Waxaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda iyo ciidamada beesha Tarishanta.
Cabdi Xasan Ibraahin oo ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay gelinkii dambe ee maanta ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Tarashante ee dhaca koonfurta Beledweyne. Horjooga Cabdi Xasan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka gaadiidka, waxa uu ka mid ahaa Shabaab muddo 7 sano ah. Jabka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaaladii Hiiraan iyo ficilada guracan oo Shabaabka ay u geysteen dadka reer Hiiraan ayuu xusay inay ku kaliftay inuu ka tanaasulo fikirkii kooxda xagjirnimada ee Al-Shabaab. Saaxiibadiisii hore ayuu ugu baaqay inay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta ee ku sugan gobolka Hiiraan, maadaama uu sheegay in Shabaabka muddo fara badan ay qaldayeen dadka iyaga ka midka ah.
Bismillah. Waxaan ahay Cabdi Xasan. Waxaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda iyo ciidamada beesha Tarishanta oo ay qaabileen, waan nabad qabaa. Walaalihii aan la shaqayn jiro halkaas jira waxaa ka codsanaya wax warkayga hadduu soo gaaro inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Waxaa 6 sana ku jiro, waxaan u qaabilsanahay darawal.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, saraakiil kale oo ka tirsan guutada shanaad iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidanka dib u xureynta deegaanka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay. Waxa ay ballan qaadeen in askarta iyo horjoogayaasha Shabaabka ay sidan si lamida usoo dhaweyn doonaan, waxa ayna soo dhaweeyeen horjooge Cabdi Xasan Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay bahda saxaafadda. Waxaan ku sugannahay deegaanka Tarajante. Waxaa gacantayda midig taagan Cabdi Xasan. Cabdi Xasan oo iska soo dhiibay nimanka la baxay Shabaab, muddo 6 sano ah ka mid ahaa. Deegaankan shalay way soo weerareen, cashar lama ilawaanaha lagu siiyey. Cabdi Xasanna waa isa soo dhiibay. Muddo 6 sano uu la shaqaynahayey. Waxaan go'aansaduu yidhi, sida asaga haddaba uu qiran doono, inaan ka tanaasulo fikirkii xagjirnimada ah lagu dhibaataynayay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, shaksiga dagaalamahayo oo weli qoriga sita oo la dagaalamahayo ummadda Soomaaliyeed iyo shaksiga inta go'aan qaato ka soo taga fikirka xagjirnimada isku soo dhiiba dowladdu, saacaan laga bilaabo waa nooga sokeeyaa kuwa qoryaha sita oo weli duurka ku jiro oo dagaalamahayo inay wax dilaan u taagan. Asaga waa isa soo dhiibay, wuxuu isku soo dhiibay ciidanka amniga, hadday ahaan lahayd ciidamada deegaanka oo ka shaqeeya deegaankan iyo kuwa dowladdaba. Saaka laga bilaabana wuxuu ugu jiraa gacanta dowladdu ku jiraa. Dowladda ayaa qaabkay ugu talagashay marin doonto. Waxaana leeyahay kuwa la midka ah ee asaga weli ku dambeeya nimanka khawaariijta ah, ha ka tanaasulaana fikirka xagjirnimada ay ku jiraan, ha isu soo dhiibaana gacanta.
Cabdi Xasan soo dhowo waan leenahay. 7 sano ka hor markuu maqnaay oo intuuna gaarin ka hor saaxiibaan jir. Hadda hadduu imaayeyna saaxiibtinimadeenni ilma adeernimadaan iskula joognay sideedii u tahay. Hal kelmadaan rabaan bas inaan ku daro. Baryaan dambe Hiiraanka oo isxantaan waxaa la yidhi hebelaa yimid oo ciddiisu isku dhiibay, hebel kalaa yimid oo ciddiisu isku dhiibay, hebel kalaa yimid oo ciddiisu isku dhiibay. Maalintaasaan rabaa inaan ka hadlo. 10 sano hadduu magaaladaba joogo ama agagaarkeeda ku noolaado ouna dowladnimada soo marin oo si sharciga u taallo una soo marin, meeshii lagu arkaa lagu dilaa waa Shabaab. Qof kastoo isu soo dhiibo waa inuu dowladnimada u yimaadaa. Annaga Cabdi Xasan annagoo naga soo dhacay, nidaamkii dowladnimadana waa marsiinaynaa. Taliskan anaga guutashanaada la yidhaha, guutashanaada xarunteedaan geynaynaa, taliyaasha noo joogaan u geynaynaa, nabadsuguda doorra waa u geynaynaa, booliiska dirta waa u geynaynaa. Cid allaale ciddii qusayso dowladnimada ninkaan sharciga isu soo dhiibayaasha u yaalla waa marinaynaa. Laakiin dadka qajacqajacda ku jira oo magaalada joogo oo beelahooda isku soo dhiibay, haddii 10 sano ay joogaan ku ruux dheereeyaan, maclaa maalinkii la arko shabaabnimaa loo dila. Maxaa u daliile inuu meesha ka soo tago hadda magaalada iska joogaa u yidhaaho wax sharciga waafaqsan maaha. Aniga dadkaas basan digniin u diraya inay dowladnimada u yimaadiin oo sharciga ogolaadaan oo qof kasta meesha iska soo dhiibay kabacdigeed dowladda loo dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isla maanta waxaa soo dhiibay ninka la yihahda Cabdi Xasan oo ka mid ahay kooxaha Al-Shabaab, muddo adiga 6 sano la shaqaynayay, haddana gartay inuu fikirkan maadaama ay qalad ku shaqaynaan inuu ka tanasulo, dadkiisa iyo dowladdaba uu isku soo dhiibo. Isagana waa soo dhaweynaynaa. Waxba hadda uga sii dheeraama.
Oo Alla fahansiiyey in uu ka soo laabto fikirkii guracnaay uu ku jiray muddo dhan 6 sano iyo bar ilaa 7 sano.
Haddii uu Alla fahansiiyey uu ka soo baxay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Walaalkay Cabdi Xasan, waad mahadsantahan kuleeyahay. Haddii aad garatay jidkii aad shalay 6 sano ku jirtay inuu qaldanaa oo waddadan aad isku soo dhiibtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, laakiin waxaan u mahad celinayaa talajanta ciidanka jooga oo deegaanka ah oo gacanta midigna kula dagaalamaya argagixisada aad u guracan, gacanta bidixna ku soo dhoweynaya cid allaale iyo ciddii garatay inay dadkeedii iyo deegaankeedii dib ugu noqoto, waddadii horena ka timaado. Siday kuu soo dhoweeyeen, waxa soo wareegista ay ninkan soo dhoweynayeen iyo dagaalkii ay shalaybaa isku waqti ah. Saa daraaddeed waxay leeyihiin abaal wax isaga qasanna ma laha. Reer Tirshanta waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Wixii hadda ka bilowdo, Cabdi Xasan wuxuu marayaa broseska qaranku uu u dejiyey, waana soo dhoweynaynaa. Inta kale ee maqan ee wax magaradku uu ka saayid caleeya, waxaan leenahay imaada walaalayaal, ku quus qaata walaalihiinna hore u yimid, soo dhowaada, dadkiinna iyo dadkiinna u soo noqda.
Tani markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan inta badan looga saaray, waxa isi soo dhiibayay ciidamo iyo sidoo kale horjoogayaal Shabaab ka tirsan, kuwaas oo ay ka turjumayso isi sii dhuubitaankooda inuu dhacay gobolkii kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Siyaad,